Muuqaalkan cusub oo soo dhoweynta ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ka dhex muuqda madaxweynaha 2026, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda 2026. Intiiba halkan ayay ka dhex muuqdaan. Waa sida dadka qaarkood ay dhahayaan. Waxay ku leeyihiin tiimka uu soo dhisaya Fahad Yaasiin waxaa leader u ah ama hogaamiye u ah oo madaxweyne u noqon doona ama ay wataan waa Saacid. Saacid waa ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin lagu yaqaanay gobonimo, afgaabni, xishood iyo odaytinimo. Sidoo kale Taabit Axmed ayaa meesha ka dhex muuqda oo ah duqii hore magaalada Muqdisho, ayna Fahad iyo sidoo kale Farmaajo isku tiim ahaayeen. Maalmo ka hor waxaa jiray rumors sheegaysa in Farmaajo iyo ay Turkiga isugu tageen ninkii lahaa Saacid, oo Saacid markaas uu sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidda 2026. Hase haatee muuqaalkani waxau muujinayaa inaan waxaas dhan waxba ka jirinin. Farmaajo laftigiisa waxaa la sheegayaa tiimkiisa inuu tiim aad u xoogan u yahay, oo tiimkiisii hore oo 2017kii ay ka xoog badan yihiin hadda, maadaama uu dad fara badan uu markaani uu wato oo kale oo magacyo waaweyn kule siyaasadda Soomaaliya. Laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin miisaanka mar walba Fahad meeshuu jiro inay culus tahay. Laakiin waxaa ogaataan siyaasadda Soomaaliya waxay ku shaqaysaa hadba dhinacii dhaqaalo badan. Waxaan ogaan doonaa 2026 dhaqaalaha ugu badan marka laga imaado madaxweynaha kursiga ku fadhiya, oo dhaqaalo kasta hadduu la imaado aan soo laabanaynin mar kasta, sida Soomaalida dhaqankeeda looga bartay. Laakiin inta kale oo bannaanka joogta, ninka markaa ugu dhaqaalaha badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya noqda. Marka tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan adag, waa haddii Soomaaliya doorasho gasho 2026. Haddii aysan gelinina waa arki doonaa. Adiga fikirkaaga nala cabir. Ma kula tahay tiimkii uu sheegayay Fahad Yaasiin inay yihiin raggan Saacid, Taabid iyo raggan kale, mise weli tiim kale ayaa qarsoon?